Haddii aan ku bilaabo, xaqiiqatan wararka xiisaha badan daawadoona waxaa ka mid ah Netanyahu oo in lasoo xiro qarka u saaran, islamarkaana soo qabto. Waanu ka hadli doonaa, laakiin intaan arrimahaas ka hadal, horta marka horeysa aan wararka ugu dambeeya dhinaca Bariga Dhexe iyo weerarada ee dowladda Mareykanku ay sheegayso in ay ahaayeen kuwo qadhaadh oo maanta gelinkii hore la qaadayay ahaayeen kuwo qadhaadh ayaa weli issoo taraya marxaladaha dagaal ee ka dhashay, iyadoo dadka qaarkood ay ku tilmaamayaan in arrinta dagaalku hadeerto ay u muuqato mid sii foolxumaanaysa, wadamada qaarkoodna ay u arkaan in loo baahan yahay xal deg dega oo dhinaca diblomaasiyadda oo dagaalkan lagu joojinayo, oo ay tahay in laga hortago dagaalku inuu noqdo mid faraha laga qaada oo hantaa horubla isku bedela oo markaasi aysan cido hadhowta waxba ka qaban karaynin. Arrintaas waxaa ka mid ah wadamada sida weyn uga dhiidhiyey amase oga markaasi oga xun baa layidhi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga, ninka loo yaqaan Hakan Fidan, oo ugu yeedhay wadamada Iiraan iyo Mareykanka inay miiska wadahadalka kusoo noqdaan. Waxaana uu sheegay in ay isfahankii guud ee la gaadhay ee Memorandum of Understanding loo yaqaanay ee MOU-gii ahaa ee u dhexeeyey Mareykanka iyo Iiraan uu ahaa mid diile u leh, sidoo kalena u ahaa, ayuu yidhi, gabaad dhinaca iyo iftiin nololeed oo weyn wadamada. Wuxuu sheegay in uu aad iyo aad uga xun yahay in la isticmaalo awood. Wuxuu yidhi dowladaha aan anagu ka midka nahnay, Turkiga buuri iyo Qatar iyo Pakistan, waxay u darban yihiin qaadista arrimo noocaas oo kale. Waxaan arkaa, ayuu yidhi, in dowladda dalka Qatar hadeerto ay isku dayeyso wax kastoo karaankooda ah oo ay awoodi karaan inay mar kale isugu geeyaan iyaga iyo Bakistaaniyiintu in miiska wadahadalka lagu soo celiyo dhinacyadii isdiiday. Dowladda dalka Qatar ayaa sheegtay in saacadihii ugu dambeeyey oo dhan ay waday dhaqdhaqaaqyo ballaaran oo dhinaca diblomaasiyadda ah oo kuwaasoo ay doonayso in miiska lagu soo celiyo. Wuxuuna sheegay in ay Qadariyiintu mar walba ay ku xisaabtamaan in Turkigu ay garabkooda iyo gaashaankooda ay ku yihiin marka ay noqoto la dabaheetinta dhinacyada isdilaya, ayuu yidhi, in ay wada yimaadaan geedka oo lasoo wada horfaysto, garta la istaraarsiiyo, sidaa daraaddeedna laismaqlo oo lagu dhammeeyo ugu dambeyn, ayuu yidhi, arrintan wada hadal iyo wada xaajood, diblomaasiyad iyo isafgarad, is-aaminaad iyo damaanad qaad guud oo la helo. Laakiinse meesha waxaa ka maqan ee muuqda ee isaguna uu ka hadal waxaa weeye: yaa damaanad qaadaya dhinacyada? Yaa qolada waxa lagu heshiiyo in implementations lagu sameynayo amase la fulinayo oo dhinaca fulinta markay noqoto yaa damaanad qaadaya? Tani waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena dowladda Maraykanku la sheegay inay dhaqdhaqaaqa ciidamada qalabka side ee dalka Maraykanka iyo inay wax ka hujuumaan ay ka wado dalka Israa'iil hadeerto nidaamka Israa'iil. Waxaa la sheegay in 14 diyaaradaha dhinaca shidaalsiinta diyaaradaha kale ee hawada shidaalka ku siiya in Israa'iil la geeyey. Wakaalada wararka Walla News Agency ayaa sheegtay inay tani muujinayso calaamad ah in Maraykanku uu doonayo in uu dhammaanba uu gobolka Khaliijka ka soo raro duulaamadiisa oo uu usoo bedelo Urdun iyo wadanka loo yaqaano ama nidaamka loo yaqaano Israa'iil, taasoo macnaheedu ay tahay in Maraykanku ay weerarada halkaasi ka qaadi doonaan. Taas waxay cabsi horle ku riday Israa'iil oo sheegtay in iyadu dagaalka hadeerta aysan si weyn qayb oga ahayn. Israa'iilna waxay sheegtay haddii ay dowladda Iiraan ee dagaalka ay ku soo qaado wadankooda inay iyaguna ka hilbadirirayaan. Laakiinse Iiraaniyiinta ayaa sheegay haddii ay laga soo weeraro Israa'iil gudaheeda oo hadeerto qabanqaabadii ugu dambeysay ka socoto in diyaaradaha Maraykanku ay kasoo doolaalo tagaan, inay iyagana halkaa u dhici doonaan oo gantaalahana lagu ekee doono si lamid a sida wadamada Carabta, ayay yidhaahdeen. Ayagoo dhinaca kalena la sheegay inay saacadihii ugu dambeeyey oo dhan ay sii soconayaan habsami socodka dhinaca marka ay noqoto qoloba qolada kale inay si midi midi ku taagnimo, tit for tat, siyaasadda ama waxa loo yaqaano istaraatiijiyadda loo yaqaano ah qaniya qaniya kaafajisa ama midi midi ku taag, hadba saad u taqaanid, inay runtii ay tahay tan ugu weyn ee dhinacyada dhexmarasa oo sii qadhaadhaanaysa. Sidoo kalena Maraykanka oo isagu isku dayay inuu marxaladaha qaarkood uu xaliyo, madaxweynihii maamulka ee fadhiidka ee dabadhilifka ee waddankaasi Libnaan ku magacaaban Joseph Aoun oo Washington jooga ayaa waxa uu ka codsaday xukuumadda madaxweyne dalka Maraykanka Donald Trump in ay wadankooda usoo dhiciyaan oo Israa'iil uga saaraan. Laakiinse isagoo hadlaya xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay in Israa'iil wadan in Iiraan in Lubnaan wadankeeda inay sheegato ay ka horeyso horta inay iska celiso oo ay dagaal gudaha intay galaan, hadal u eg yacni inay Xisbullah ay ka adkaato ayaa ka horeysa wisi ay dalkoodii ay dib ugu sheegtaan. Duqa magaalada New York Zohran Mamdani ayaa mar kale sheegay in ay gebi ahaanba aysan ka madhnayn, islamarkaana weli uu ku taagan yahay ballanqaadkiisii ahaa inuu xidho oo jeebeeyo haddii uu yimaado magaalada New York ee xarunta dhaqaale ee dalka Maraykanka hogaamiyaha nidaamka sanuuniyadda Israa'iil Netanyahu, ee isagu ay ku qoran tahay dilka ku dhowaad 100,000 oo caruur u badan iyo haween. Wuxuu sheegay in haddii uu New York uu yimaado si uga qayb gala kulan weynaha Qaramada Midoobey in uu ka uu ka qaadi doono tallaabo. Wuxuu mar kale ku celiyey, isagoo ka hadlayay barnaamij gaara oo podcastiga ee wareysiga loo yaqaan The New York Times, wargeyska la yihahdo, Mamdani wuxuu sheegay in xafiiskiisu uu eegayo tallaabooyinka suurtagalka ee lagu xidhi karo dambiilaha dagaalka marka uu yimaado magaalada New York bisha Sebtembar. Gacan ku dhiigle weeye, ayuu ninkaasi. Qof gacan ku dhiigle ana magaalada New York in lagu soo dhaweeyo xaq ma laha. Mamdani wuxuu ballanqaadkan sameeyey waqtigii uu ku jiray ololihii doorashada, waxaana ka mid ah waxyaalihii lagu doortay. Wuxuu yidhi: "Waxaan aaminsanahay in ra-iisul wasaare nidaamkaasi Netanyahu uu mudan yahay in la geeyo maxkamadda The Hague. Waa dembiilo dagaal oo ay eedeymo ka gudbisay maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka dabagasha ee ICC, International Criminal Court." Dad badan ayaa qaba aragtidan, iyadoo oo la eegayo xaaladaha ka dhashay falalkii sanadihii lasoo dhaafay uu sameynayey. Dhammaantood waa wax caddeynaya inuu ninkaasu yahay nin dhiig kamacaashaha, sidoo kalena ku tadhaxay in uu dhigmirato noqdo. Markii la weydiiyey waxaa sharcigu u ogol yahay inuu sameeyo ee arrinta la xidhiidha, Mamdani wuxuu ku jawaabay: "Tani waa arrin aan hadda kala hadlayo waaxdeena sharciga, laakiin marar badan ayaan heer qaran ku aragnay dad isku dayaya in ay dejiyaan sharciyo u gaara ama ay ka baxaan qaab dhismeedka sharciga. Annagu ma lihin," ayuu yidhi, "ujeedo sidaas aan ku samayno." Maxkamadda caalamiga ee dembiyada ICC ayaa sanadkii 2024-kii soo saartay amaro lagu soo xirayo ra-iisul wasaaraha nidaamka Israa'iil Netanyahu iyo hogaamiyaal kale oo ka midka yihiin kuwii ururka Xamaas ee ku geeriyooday weeraradii ugu dambeeyey Israa'iil ay qaado iyo wasiirkiisii gaashaandhigga hore. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo madaxweynihii hore ee Mareykanka Joe Biden labaduba way diideen inay amarka maxkamadda ICC u hoggaansamaan. Dhanka kale, waxaa baraha bulshada ka dhacay dood ku saabsan hadalka Mamdani. Dad badan ayaana arrintan ku tilmaamay in uu tahay arrin way runtii weyn oo markaasi in uu samey karo iyo inuu samey karin waa wax kale. Laakiin safiirka Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay Mark Wells ayaa ka ficil celiyey warkan, isagoo sheegay in Mamdani sababta uu u fulin waayey hanjabaadii Netanyahu ay ahayd in la xidhayo. Waxa uu ku qoray X: "Mayor Mamdani, halkan waxaa yaala afar sababood oo aan loo fuli karin hanjabaadaada ah inaad xidhayso ra-iisul wasaare Netanyahu markuu yimaado New York inta lagu guda jiro golaha guud ee Qaramada Midoobey. Marka hore, Maraykanka qayb kama aha heshiiska uu ku dhisan yahay nidaamka sharciga ee maxkamadda dambiyada caalamiga. Marka labaadna, xarunta Qaramada Midoobey waxay siisaa ilaalin diblomaasiyadeed madaxda dowladaha shisheeye ee shirarka ka qaybgelaya. Saddex, madaxda dowladda ayaa leh xasaanad arrimahan oo kale ah. Iyo tan afraad, awoodda dowladda federaalka siyaasadda dibadda iyo arrimaha sharciga ma noqon karto mid uu ka sarreeyo rabitaanka noocaasa ee maamulka gudaha iyo arrimaha sharciga." Mark Wells waa nin markaasi isagu ka mid a dadka sanuuniyadda u shaqeeya, waana ninkii laga ceyriyey madaxa la taliyaha amniga qaranka ee Maraykanka kadib markii uu ceebtii Signal Gate loo yaqaanay uu sameeyey. Dabadeedna waxaa loo bedelay safiirka Maraykanka u fadhiya golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey. Safiirka Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobey Danny Danon ayaa sheegay in hadalka Mamdani uu ahaa mid keliya oo lagu doonayo in lagu soo bandhigo ciwaanada wararka, laakiinse aan run noqon doonin. Laakiinse kumanaan iyo kumanaan kun oo Maraykana ayaa ku dhiirigeliyey Mamdani in ninkaasi Maraykan iyadoo lagu xirayo ay jeclaa lahaa inay arkaan. Zohran Mamdani wuxuu ku guuldaraystay inuu xukumo New York halkii uu diiradda saari lahaa mas-uuliyadiisa duqa magaalada iyo wax kaqabashada dhacdooyinka nacaybka Yuhuudda ee sii kordhaya ee ka dhacaya magaalada. Wuxuu doortay inuu abuuro muran iyo inuu qabsado cinwaanada wararka isagoo weeraraya Israa'iil, ayuu ku cataabay markaasi Danon, isagu ka mid ah ninka mar kastaba Israa'iil, isagoo ah markaasi nin mar walba Israa'iil isku dayaxtay inuu ka difaaco madaxda Maraykanka dowladooda ku jira. Wuxuu uu markaasi ka hadlaya waxa weye wadankii martida ku ahaa ayuu u jawaabayaa mas-uul la doortay oo malaayiin qof doortay, boqolaal kun oo qof doorteen. Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu imaan doonaa New York isagoo si sharaf leh khudbad uga jeedin doona golaha guud ee Qaramada Midoobay, wuxuuna dunida oo dhan usoo bandhigi doonaa mowqifka Israa'iil iyo xuquuqda ay u leedahay inay difaacato muwaadiniinteeda. Haddii qof la xidhayo, waa duqa magaalada New York ee Mamdani, ayuu yidhi ninkaasi oo isaguna taa ku antacooday. Si kastaba ha noqotee, Netanyahu weli mustaqbalkiisu ma cadda marka laga hadlayo dhinacan, waxaana la sheegay in ugu yaraan xukuumadda uu ka talisa ama duqa magaalada uu xaq u leeyahay inuu u diido xataa meelaha qaarkood inuu shirar ku qabsado, inuu siiyo meelo yar oo cayiman oo uu tegi karo, iyo in sidoo kale uu tallaabooyin kale uu qaadayo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu waxaa loo arkaa inuu ka mid yahay dadka dunida loogu necab yahay marka laga hadlayo hogaamiyaasha caalamka oo dhan. Sababtuna waxaa weeye laynta trabeelka ah ee caruurta yaryar uu xasuuqay.
Haatan aan ku wareejiya wararka ugu dambeeya ee caalamka, Injineer Yaasiin oo mid iyo laba inoo fiiri doona. Wuxuuna eegi doonaa wararka ugu dambeeya kasoo kordhay xaaladda isbedbedeleysa ee dhinaca dagaalka iyo weliba natiijooyinka ka dhalanaya weerar iyo weerar celiska. Injineer Yaasiin, kusoo dhawow. Maxaa u dambeeyey wararka haddeerta kusoo dhacaya warqabadkeenna oo kugu soo kordhay?
Xaashi, waad mahadsan tahay. Wararka hadda soo gaadhaya ama kusoo dhacaya warqabadkeena ayaa tibaaxaya in ciidamada Maraykanka ee saaran markabka dagaalka ee USS Boxer ay bilaabeen howlgallo duulimaadyo ah oo aan kala go' lahayn ilaa iyo maanta oo ka socda, baa layidhi, Gacanka Carabta, iyadoo howlgalkan uu qeyb ka yahay dadaalada ay taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOMku ay ku xoojinayaan go'doominta badda ah ee lagu hayo dalka Iiraan. Howlgalkan oo ujeedadiisu ahayd in lagu curyaamiyo awoodda dhaqaale iyo saadka ee dowladda Iiraan ayaa horseeda in la kordhiyo joogitaanka maraakiibta dagaal ee markaasi marinada biyaha ee muhiimka ah. Haddaba, sida ay xogtu xaqiijinayso, ilaa iyo maanta ciidamada Maraykanku waxay si khasab ah u weeciyaan ilaa toddoba markab oo ganacsi, halka mid kale oo ama mid ka mid a mid kale oo markaasi markabana ay curyaamiyeen si looga hortaga, baa layidhi, maraakiibtu ay galaan ama ka baxaan dekedaha dalka Iiraan. Tallaabadan ayaa qayb ka ah istaraatiijiyadda ballaadhan ee dowladda Maraykanku ay ku dooneyso inay ku adkayso xayiraadda saaran Iiraan, iyadoo la raadinayo sidii loo jari lahaa xiriirka saadka ee u dhexeeya Iiraan iyo dunida inteeda kale, xilli xiisadda militariga ee gobolku ay sii kordhayso. Dhanka kale, wakaaladaha wararka ee dowladda Iiraan ayaa maanta iyaguna baahiyey muuqaalo muujinaya markab shidaal oo ku ololaya gudaha marinbiyoodka Hormus kadib weerar ay Iiraan sheegtay inay ka fulisay aagaasi. Shirkadda laga leeyahay dalka Griiga ee Dynacom ayaa si rasmi u xaqiijisay in markabka Kofomeliz lagu dhuftay markaasi hub aan la shaacin noociisa, kaasi oo hadda dabqabsaday xilli markaasi uu marayay meel u dhow xeebaha Cumaan. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa xilli xiisadda ay marayso meeshii ugu sarreysay, iyadoo weerarkan uu sii kordhinayo cabsida laga qabo in marinbiyoodkan istaraatiijiga ahi uu noqdo mid si buuxda u xidhma, taasoo cawaaqi xumo dhaqaale u keeni karta wadamada Khaliijka iyo markaasi kuwa Geeska Afrika, si weynna ugu tiirsan sahayda tamarta ee kasoo gudubta marinkan Hormus. Xaaladda markabkan Kafoumelis ayaa iminka noqotay mid aada u halis ah, iyadoo shirkadda mulkiilaha u ah ay ku dhawaaqday inay xiriir la sameeyeen ciidamada ilaalada xeebaha ee gobolka si loo badbaadiyo shaqaalaha saaran, taasoo mar kale iftiiminaysa khatarta baahsan ee markaasi ku gadaaman maraakiibta ganacsiga ee ku sugan goobta dagaalka oo markaasi ay ku dhex marayo Iiraan iyo Maraykanka. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa qaaday tallaabooyin hor leh oo lagu xoojinayo awooddeeda militari ee gobolka Bariga Dhexe, iyadoo si deg dega u bilowday inay usoo dirto diyaarado dagaal oo dheeraada, kuwaasoo ay ka midka yihiin diyaaradaha nooca casriga ah F-16, F-35 iyo sidoo kale diyaarado gaar ah oo shidaalka ku shuba diyaaradaha kale ee markaasi dagaalka ee hawada ku jira. Sida ay maanta baahisay shabakadda CNN, dhaqdhaqaaqa militari ayaa qeyb ka ah qorshe ballaadhan oo dowladda Maraykanka ku dooneyso inay ku xaqiijiso awooddeeda hawada, xilli ay jirto cabsi xoogan oo laga qabo inuu dib u qarxo dagaal ballaadhan oo toos ah oo u dhexeeya Maraykanka Iiraan. Isku duwidda ciidamadan ayaa muujinaysa sida ay dowladda Maraykanka uga go-an tahay inay ilaaliso awooddeeda xakameynta hawada gobolka, iyadoo markaas isha ku haysa dhaqdhaqaaqyada ciidamada Iiraan ee sii kordhaya ee markaasi gobolka. Waxaana awoodan dheeraadka ah loogu talagalay inay noqoto aalad lagu celiyo weerar kasta oo Iiraan ama xulafadeedu ku qaadi karaan danaha Maraykanka ee gobolka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna waxa uu mar dhaweeto digniin kulul u diray dowladda Iiraan, isagoo u sheegay in haddii Iiraan hal askari oo Maraykan ah ay disho, in aargoosiga Maraykanku uu noqon doono mid baaxad leh oo markaasi aan la iloobi doonin. Trump wuxuu intaasi ku daray in awaamiirtu ay yihiin kuwo si rasmiya loo gaarsiiyey sarkaalka ugu sarreeya ee ciidamada Maraykanka Daniel Ken iyo sidoo kale xogeyaha dagaalka Pete Hegseth. Digniintan ayaa muujinaysa mowqifka adag ee Trump oo markaasi uu ka qaatay xaaladda sii kordhaysa ee u dhexeysa Maraykanka iyo Iiraan, xilli uu maamulka Trump isaguna wajahaya cadaadis gudaha ah oo ku saabsan dhimashada askarta Iiraan dishay. Dhinaca kale, Trump ayaa maanta si kulul uga hadlay qorshaha lagu xidhayo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu marka uu soo caga dhigto New York, isagoo ku gacan seeray dadaalada socda ee la doonayo in la hirgeliyo amarka maxkamadda caalamiga. Trump ayaa ku adkaysanaya in Netanyahu uusan marnaba wajihi doonin wax xadhig ah inta uu ku sugan yahay dalka Maraykanka, wuxuuna ku tilmaamay tallaabadaasi mid aan munaasab ahayn xilli uu hogaamiyaha Israa'iil uu ku jiro dagaal ka dhana Iiraan. Trump ayaa difaacay mowqifka Netanyahu, isagoo ku doodaya in kuwa u qalma in la xidho ay yihiin keliya hogaamiyaasha Iiraan, oo ku eedeeyey inay dalkooda u horseedeen burbur iyo markaas geeri. Hadalkan ayaa xoojinaya taageerada uu Trump u hayo Israa'iil xilligan xiisadu ay cirka isku sii shareertay, wuxuuna ku soo beegmaya hadalkani iyadoo ay jiraan doodo gudaha Maraykanka ah oo ku saabsan awoodda ay maamulada maxalliga ahi u leeyihiin inay fuliyaan amaro caalami ah oo ka dhana hogaamiyaasha markaasi Maraykanka soo booqanaya. Ciidamada badda ee Xuutiyiinta Yeman ayaa si rasmi ah xayiraad ugu soo rogay maraakiibta u socda dalka Sacuudiga ee adeegsanaya marinbiyoodka muhiimka ah ee Baabulmandab iyo Badda Cas. Xuutiyiintu waxay soo saareen digniin adag oo ay markaasi u dirayaan dhammaan maraakiibta ganacsiga iyo kuwa shidaalka ee ka diiwaan gashan Sacuudiga, iyagoo ku amray inaysan ku xidhan karin dekedaha Sacuudiga, waxayna ugu hanjabeen in wixii markab ah ee tallaabadaasi khilaafa ama baalmara uu la kulmi doono weeraro toosa. Digniintan ayaa, Xaashiyo, si toosa looga maqlay raadiyaha u adeega ciidamada badda ee Xuutiyiinta, taasi oo muujinaysa inay sare u qaadeen awooddooda isgaadhsiineed iyo midda go'aaminta badda. Tallaabadan ayaa si weyn halis u gelinaysa socodka ganacsiga caalamiga ah ee maraya marinada biyaha ee ugu mashquulka badan caalamka. Arrintan waxay imaanaysaa xilli uu gobolku wajahayo xaalad kacsan oo military, taasoo qayb ay ka yihiin howlgallo xoogan oo Maraykanku ka wado markaasi Iiraan, islamarkaana uu daqiimaha ugu xoogan 9-ka cashe ugu dambeeyey uu ka geysanayay, taasoo si dadban u sii adkeynaysa xiriirka u dhexeeya dhinacyada iska soo horjeeda. Dhinaca kale, Xaashi, wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka, Pentagonka, ayaa iyaduna si rasmi ah u shaacisay aqoonsiga labadii askari ee Maraykanka ahaa ee ku dhintay weeraradii ciidamada Iiraan ku qaadeen saldhigga cirka ee ku yaalay dalka Urdun. Askartan naftooda ku waayey weeraradaas ayaa la xaqiijiyey inay kala ahaayeen gabadh lagu magacaabo Isabella Gonzales oo 19 jir ahayd, taasoo ku dhimatay weerarkii dhacay 17-kii bishan, iyo weliba taliya ku-xigeenkii koowaad ee ciidamada James Fehan oo isna ahaa 25 jir, kaasoo isna ku naf waayey weerarkii xigay ee 18-kii bishan isna dhacay. Geerida askartan ayaa timid xilli gobolka Bariga Dhexe oo markaasi uu ku jiro xaalad aad u kacsan oo markaasi dhanka ammaanka ah, waxayna muujinaysaa saameynta tooska ah ee ka dhalatay iska horimaadyadaan hubaysan ee sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa isaguna maanta waxa uu dalka Iiraan u diray hanjabaad, taasoo uu yidhi in haddii Iiraan ay disho askar dambe oo Maraykan ah ay la kulmi doonto jawaab qadhaadh oo ay markaasi Iiraan aysan mahadin doonin. Sawiro cusub oo uu dayax gacmeed maanta soo qaadayna, Xaashiya, waxay muujinayaan baaxadda iyo markaasi burburka soo gaadhay weeraradii gantaalada Iiraan ay ku qaaday saldhigga ciidanka cirka ee Muwaaqif Alsaadi ee dalka Urdun ku yaalay. Waa saldhiggii Maraykanka, halkaasi ay ku sugnaayeen ciidamada Maraykanka. Sawiradan ayaa si cad u muujinaya in gantaalada Iiraan ay si sax ah u haleeleen xarumo muhiim ah oo markaasi ka tirsanaa saldhigyada Maraykanka ee halkaasi ku yaalay, kuwaasi oo ay ka midka yihiin hangaro waaweyn oo diyaaradaha markaasi lagu xareeyo, goobo loogu talagalay hoyga diyaaradaha ee aan duuliyaha lahayn nooca MQ-9 iyo xeryo markaasi ay degnaayeen ciidamada Maraykanka laftooda. Sawiradan waxay muujinayaan sida gantaalada Iiraan ay u sababeen burbur baaxad leh oo gaadhay dhismayaasha difaaca iyo kuwa howlgallada, iyadoo la arkayo calaamadaha qaraxyada iyo burburka saqafyada markaasi xeryaha oo markaasi iyagu dhulka yaala ama markaasi gebi ahaanba burburay. Weerarkan ayaa loo arkaa mid istaraatiiji ah oo muujinaya kaaraanka ay Iiraan u leedahay inay beegsato xarumaha militariga ee heerka sare ah ee Maraykanka, iyadoo markaasi si sax ah u beegsanaysa. Waxaana ay markaasi imaaneysaa arrintan xilli markaasi saldhigyada Maraykanku ay wajahayaan weeraro isdaba joogjoog ah oo markaasi saameyn ku yeeshay awoodda difaaca ee Maraykanka, oo ay ka mid tahay raadaarka casriga ah ee NTB2. Xogta sawiradan dayax gacmeedka ayaa sii xoojinaysa xaqiiqda ah in weerarada Iiraan ay gaadheen bartilmaameedyo xasaasi ah, taasoo sare u qaadaysa, baa layidhi, xaaladda amni ee gobolka iyo cabsida laga qabo in dagaalku sii ballaadho. Dhanka kale, Xaashiyow, qarax ayaa isaguna mardhowta ka dhacay afaafka hore ee dhismaha xarunta FBI da ee New York ku taala. Ciidamada ammaanka ee Maraykanka ayaa gacanta ku dhigay hal qof kadib markii uu bam, ama dadka qaarna waxay leeyihiin qalab wax lagu guba, uu ku weeraray xarunta federaalka ee ku taala magaalada New York. Agaasimaha FBI da Kash Patel ayaa bartiisa baraha bulshada ku xaqiijiyay in qofkaas la xidhay, wuxuuna xusay in ilaa iyo hadda markaasi lasoo sheegay in laba qofi halkaa uu dhaawac ka soo gaadhay. Sida ay sheegtay wasaaradda amniga gudaha ee DHS loo soo gaabiyo, dhacdadan ayaa bilaabatay markaasi ama dhacday abaara 8:20 subaxnimo ee xilliga New York, markii Qofka weerarkaas geystay uu xarunta banaankeeda ku gubay rash iyo waxyaabo qarxa, kuwaas oo dhaawac fudud gaadhsiiyey baa layidhi dad marayay meel u dhow. Intaa kadib waxaa la rumaysan yahay in uu markaasi agagaarka xarunta uu ku shubay markaasi shidaal ama ku rusheeyey intii uusan dab qabadsiin baa layidhi. Sarkaal ka tirsan hay-adda ilaalinta federaalka FPS ta ayaa isagu si deg deg ah uga falceliyey markaasi ficiladaasi, isagoo si dhib yar u qabtay qofka weerarka geystay, iyadoo sarkaalka intii uu qabashadan waday markaasi uu soo gaadhay isagana dhaawac fudud. Hay-adda amniga ayaa arrintaasi ku tilmaamtay in qofkan la qabtay uu ahaa qof ka soo horjeeda ficilada markaasi ay sameynayso hay-adda socdaalka ee ICE la yidhaahdo, waxaana kiiskan hadda baaritaan ku haya waaxda la dagaalanka argagixisada FBI da. Dhismaha la weeraray ee la yidhaahdo 26 Federal Plaza ayaa hoy u ah xarumo badan oo federaalka ah oo ay ka mid tahay xarunta FBI da iyo xarunta hay-adda socdaalka iyo kastamyada ee Maraykanka ee ICE. Xaruntan waxaa hore markaas uga dhacay horteeda banaanbaxyo ka dhana hay-addan socdaalka oo iyadu markaasi samaysay xadgudubyo ka dhana dadka magangelya doonta ah iyo weliba dadka sharci darada Maraykanka ku jooga. Dhanka kale haddaynu usoo laabano, xaashiya, ururka Xamaas ayaa iyaguna maanta si rasmi ah ugu dhawaaqay inay Khaliil Alxaya u doorteen hogaamiyaha cusub ee xafiiska siyaasadda ee ururka, kadib doorasho gudahaasi markaasi ka dhacday. Alxaya oo ka mid ahaa saraakiisha ugu sarreeya ee ururka ayaa xilkan kala wareegaya hogaamiyihii hore ee Yaxya Sinwaar, kaasoo ay ciidamada Israa'iil ku direen marinka Gaza bishii Oktoobar ee sanadkii 2024-kii. Doorashadan Alxaya ayaa timid kadib markii markaasi uu ka adkaaday hogaamiyihii hore ee siyaasadda Khaalid Mashaal oo ay u tartameen wareeggii ugu dambeeyey ee golaha guud ee shuurada, kadib markii labadan musharax ay ku guuldaraysteen inay helaan aqlabiyadda loo baahnaa wareegga koowaad. Xulashada, xaashow, ninkan Alxaya la yidhaahdo oo muddo dheer ahaa hogaamiyaha xafiiska Qasa ee dibadda ku noolaa iyo markaasi gorgortanka ugu sarreeya ee ururka xagga siyaasadda ayaa la jaan qaadaya qaab dhismeedka gudaha ee Xamaas oo dhigaya in hogaanka sare uu matalo qaybaha juquraafiyada ururka oo kale ah Qasa, Daanta Galbeed iyo qurba joogta. Alxaya oo qayb ka ahaa guddigii kumeelgaarka ahaa ee shanta qof ee ka koobnaa ee maamulayey ururka wixii ka dambeeyey sanadkii 2024-kii ayaa sii hayn doona xilkan inta ka dhiman muddada doorashada oo markaas iyadu ku eeg sanadka 2027-ka. Khaliil Al-Xayya wuxuu ku dhashay magaalada Qasa sanadkii 1960-kii, wuxuuna soo maray nolol ay dhibaatooyin badan markaasi ku hareereysan yihiin, isagoo si dhow la kulmay raadkii dagaaladii u dhexeeyey Carabta iyo Israa'iil iyo markaasi qabsashadii dhulka Falastiin. Safarkiisa siyaasadeed ayaa ahaa mid ay ku hareereysan yihiin isku dayo dil iyo markaasi khasaare shakhsiyeed oo baaxad leh, waxaana dhowr jeer hore ay Israa'iil isku dayday inay disho ninkan, iyadoo mid ka mid a weeraradii ugu dambeeyey ee lagu qaaday xaruntii uu ku sugnaa ee magaalada Dooxa ee dalka Qatar bishii Sebtembar ee 2025-kii, islamarkaana ay halkaas ku geeriyoodeen qaar ka mid a qoyskiisa iyo saraakiil la shaqaynayay. Alxaya ayaa sidoo kale hore markaasi u waayey caruurtiisa iyo xubno kale oo qoyskiisa ah oo ku dhintay weeraro kala duwan oo ay Israa'iil ka fulisay Qasa tan iyo sanadkii 2007-dii, taasoo markaasi ka dhigaysa mid ka mid a hogaamiyaasha ugu dhibaatada badan ee ururka, islamarkaana ah shakhsi si aada ugu xidhan awoodda milatariya tan siyaasadeed ee Xamaas.